Akhyaarteeda aanu jecellaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaanaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteennan kooban kulan howleed lagaga arrinsanayay soo bandhigada mashruuca sharci ee markaasi lagu aas-aasayo amase lagu yegleelayo wakaaladda haamaha shidaalka qaranka Somaliland. Haddaba xeerkaasi lagu aas-aasayo wakaaladaasi haamaha shidaalka ayaa waxaa iminka gacanta ku haysa oo soo qabanqaabisay guddi hoosaadka guddidaasi dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland, iyagoo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa xeerkaasi. Haddaba maanta ayaa kulan wadajir ah oo ay xarunta baarlamanka ugu qabteen guddidaasi dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa waxaa si wadajir ah kulankaasi uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda horumarinta maaliyadda, gariiqaanka guud ee qaranka, ku-xigeenka gariiqaanka guud ee qaranka, xubno ka socday dadka iyagoo ka ganacsada shidaalka ama shirkadaha shidaalka iyo mudanayaasha guddi hoosaadka guddidaasi dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaasi oo ay markaasi kaga arrinsanayeen xeerkaasi markaasi qabi qoraalka ah ee markaasi lagu aasaasayo wakaaladaasi haamaha shidaalka ee dalka. Haddaba guddoomiyaha guddidaasi dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Dhegaweyne, ayaa ujeeddadii kulankaasi faahfaahin ka bixiyey. Waxaanu ka warramayaa ujeeddada ay uga gool leeyihiin qabi qoraalkaasi xeerkaasi lagu aasaasayo wakaaladaasi horumarinta haamaha shidaalka ee dalka. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka warramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha iyo xubnaha mudanayaasha guddida dhaqaalaha, kasoo qaybgalayaasha ugu horeeyaan ku-xigeenka gariiqaanka guud haamaha shidaalka, xogeyaha rugta ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha bixiya shidaalka, dhammaantiin shaqaalaha guddida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inoo suuro geliyey kulankan maanta inaynu isugu nimaadno. Hadda eebbe ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha runtii ka soo qayb galay kulan howleedkan maanta aynu ku falaqayn doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, xeer mashruuc sharci aada iyo aada muhiim u ah oo ah mashruuca asaasa wakaaladda haamaha shidaalka qaranka. Xeerkan oo ay runtii guddidu culintiisa leedahay wuxuu ka mid yahay xeerar ay guddidu culisay oo ku jiray ajadihii dhowaa ee golaha laga ansixiyey. Runtii xeerkan waa xeer aada iyo aada muhiim u ah. Waa xeer sida qoraalka hortiina yaalla ugu faahfaahsan ay ahayd runtii waqti hore in la aasaaso, laakiin duruufo jira awgeed xilligan soo gaadhay. Waxaan insha Allahu tacaala kulankan uu daaran yahay maaha xeerkii oo aanu diyaarinay idimaanaan soo hordhigin, laakiin guddida waxaa runtii dhaqan u ah iyo caado in ay xeer markay sameynayso ay la tashato dadka lagu dhaqayo ee daneeyayaasha ka ah, ama ka ku dhaqaya ha noqoto ama ka lagu dhaqaya ha noqoto, daneeyayaasha xeerka inay ka qayb galaan. Waayo taas waxay dawo ka tahay hadhow inaan qofka lagu dhaqin xeer aan waxba ka ogeyn. Intuu xeerku daraafka ku jiro, qofka cid kasta oo daneeyayaal ka mid ahay inay aragtidooda ka dhiibato, ay ka qayb gasho oo ayaa guddida runtii ay ku shaqaysaa, si hadhow wax xeer ay qayb uga tahay inay sameynsiisii koowaad ay hadhow waxaweye lagu dhaqo. Xeerkan insha Allahu tacaala waxay soo bandhigi doonaa oo halkan ku qabi doona inta diyaarka ka qolada technicalka ayaa halkan isoo gariiqaanka insha Allah halkan idin akhriyi doona golaha guddida halka inta imika ilaa hadda laga qabtay. Waxaanu jecel lahay inaynu dhammaanteen iska kaashanno. Sidoo kale waxa uu kulankani daaran yahay inaynu idinku wargelinno, maadaama ay yihiin daneeyayaashii kala duwanaa ee xeerkan khuseeyey, inaynu idinku wargelinno xeerka inuu curintiisii iyo qabiil qoraalkiisii uu ku jiro.
Isla markaana cid kasta aan u baahannahay aragtideeda iyo contributionkeeda inay nagala qayb qaataan. Waxaanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala cid kasta aragtideeda. Ma noqon doono kulankan kulankii insha Allah koowaad weeye aanu kusoo ku wargelinayno daneeyayaasha in xeerka curintiisa ay bilaabantay. Insha Allah waxaan samayn doonaa xafiisyada intaynu ka gaadhno in aan xubno technical ah oo xeerka kala shaqeeya technicalka guddida inaan insha Allah tacaala samayn doono, isla markaana aan ka wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Sida ku lifaaqan qorshihii uu ka howlgelayay ee xeerka uu ku shaqaynayay ayaa la socdo documentiga ladii qaybiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa marka inaloo akhriyo ilaa hadda waxa ka diyaarsan inaan idinkuna aragtidiina ka soo dhiiban doontaan, isla markaana aad u qaadan doontaan oo kasoo baaraadegi doontaan oo wixii aad talo u aragtaan markasta guddida diyaar idin tahay. Insha Allahu tacaala aad idiin samayn doono meel aad aragtidiina aad kusoo hagaajisaan oo aad kaga qayb qaadataan. Insha Allahu tacaala waxaa loo qaban doonaa kulamo kale oo inta ka badan xeerku uu soo dhammaystirmo, draftkiisa koowaad uu dhammaystirmo. Waxaan u yeedhi doonaa mar labaad daneeyayaasha xeerka oo iyaguna insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doona markuu xeerku uu dhammaystirmo, oo iyaguna aragtidooda xeerkaa lasoo diyaariyey ka qaadan doona. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa maadaama aynu waxaan la qabaa agaasimaha darsa xidhinaysu ii sheegay dubudhaca aana dubudhacna way ka raali gelinaynaa. Waxaan jeclay inaan hadal badan aan hadal ka odhan maadaama waqtigu kooban yahay, in loo akhriyo insha Allahu tacaala draftkiintii ka diyaarsan, isla markaana aragtida aynu dhammaantiin wadaagno haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dhankoodana goobtaasi waxaa qabay qoraalka xeerkaasi faahfaahin ka siiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay Cabdiraxmaan Hirad oo ah la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo Xamse Xaaji Muuse, agaasimaha xafiiska miisaaniyadda ee golahaasi wakiilada, iyagoo oo markaasi sharaxaad dheer ka siiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankaasi, iyagoo uga warbixiyey qabyo qoraalka xeerkaasi haamaha shidaalka lagu yegleelayo, xeerkaasoo iminka ay markaasi guddidaasi soo qabanqaabisay oo ay soo diyaariyeen, isla markaasna qabyo qoraal ah. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qaabeeyey aniga waa Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno, waqtiguna haydin wacnaado.